Oo kan meesha haysta lamida oo gaaja hayso oon dhargahayn ayaa haysta. Waa kii Ilaahay inagu soo celiyey. Ilaahay markuu iminkana madaxweynaha Kenya mararkii leh oo Qaramada Midoobay u sheegay inaan Soomaaliya haddii ciidanka laga saaro. Eg, waa laba wadan baa inoo heshiiyey, waa Etoobiya iyo Kenya. Way inoo heshiiyeen inay kala goostaan bay doonayaan. Waxaana waa wax soo jiray beri hore oo laga shaqeey weye inayna kala goostaanoo barhna koonfurna ay qaadato xaggaas, Itoobiyana xaggan ay qaadato. Ficilkina waa socdaa. Wuxuu yidhi argagixisadii ayaa qaadanaysa Soomaaliya haddii laga baxo ciidanka ayaa laga saari. Xasan Sheekh Maxamuudna waan isku afgaran weynay buu yidhi. Dee waaba alxamdulilah hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isku afgaran weyde aanu ku yeelin, wax wanaagsan baaba afkaa ka soo baxay. Laakiin maamulka yaree cusub baanu ka hadlaynaa. Waargaraadku xaq buu leeyahy inuu dadkiisa la hadlo, ceebna moodhan. Wax lala cararo, lala meeraysta oo meelaha ee ee yidhaahna, waar waxaas waxba inoo tari maya. Haddaad cincilaysid iyo haddaad tahay u gaajoodeen iyo haddaad tahay waxba may cunin iyo haddaad tahay bisad bay cuneen, waxaad ka qaadi karaysid ka bedeli kartaa ma jirto. Ya ma dhul ma waxaase wax inoo soo celinaya? Waa maya. Xaqna wuu leeyahay systemku markaa in markuu cusub yahay dee hadeer dadkiisu amba way jebiyaan oo way iska tuuraan amba way dhistaan. Hadduu yidhi war wixii waanu iska saaray saqajaamiintii xumada meesha haysta uskaga hayde een wixiina dhisano, hadduu yidhi war maceeb baa ku jirta? Maxaa ugu mashquulaysan adeer? Ya ma idinka wasadihaa marna wixii la wada leeyahay kalena siiya, xagga hoosena marinaya. Garaadkuna hadal uu ka tegay oo cid reer haysto oo meel amba system xun ka hadlay amba reeraha ka mid a reer dadka deegaanka la degaan uu haystaa uu soo hadal qaaday ma jirto. Afkiisa uu ka ilaaliyo, dareen buu qabaa, dareen buu qabaa. Waxaan uu ka hadlaya inay yihiin wax la isku keenay, waxa la isku keenay inuu safety wada ahayn. Marka tiisii reerkiisa ku dhadhaara dee waa gobonimo adeer. Innagana ciidu waxba inoo tari maysee, ciicdu afkana waad ka taa, uurkaagana hig bay ka siisaa. Waar waxba tari mayso, ya waxba tari maysee. Waxaan leenahay waar nin waliba deegaankaaga joog, iyaguna deegaankooda way qaateen. Amba garaadku dadkiisa hala hadl ma reer Shaqa Saxaaq waxay keenay buu yidhi. Ya annagaa isku Garxajis buu ku dhow, Garxajis buu la hadla. Ya waa maya adeer, dadkiisana xaq buu leeyahay la hadlo. Weliba reerkiisu garaadka u yahay uu fuulo uu yidhaa waryaa Jaamac reer Jaamac Siyaadow keen adeer wixii halka. Nin kastoo Garxajis reerkiisa markuu la hadlayo, Garxajisow sidanina ma dhaqayse, 30 sane halkan ku jirnay godkan madoowe, war miyaynu ku jiraa mise war ka soo baxnaa? Salaadiintayadaa tidhaahda waa gooni.
Maxamedow, haddaan time leeyahay markaa ku xigto.
Ku soco inaad ku soco, ku soco walaa.
Shaqadan hadda break ku jira. Waxaan ku iri arrintan waxaan rabay garaadka oo markii hore kow aan usoo qabsaday ee codka ay ka dhigayaan waxa maaragta. Maxamedow, waa hayaa xitaa iyadoo garaadka WhatsApp ah. Maxaa la yidhaha, waxaan waa beginningkii, waxa weeye adigu bishii mataqaanaa way ku qoran tahay hadda taariikhda. Adigu ilaa bishii waxay ahayd dhammaadka bishii aday afraad bay ahayd. Maaha wax hadda ah. Wax la qaranaya meesha ma jirto. Qof walba dadkiisa wax wuu siiyaa. Maxamed, ma lay maqlaa?
Haa, si wacan, si wacan, ku soco inaad.
Walbana marka halgan lagu jiro, reer aanan halgan markay ku jiraan aanan waxayn waxay mid dumarka halkan dadka ka qaylinayay Habar Jecel badan tahayna, iyagoo gaariyadani kamay soo helin dee dowladda Somaliland ma siin. Waa qabiilkooda u gaday, jifadooda u gaday, beelahooda u gaday, iyagaa Habar Jecla gatay wax walba. Dadkuna markii gagaada lagu jooki la dhahay intaasoo geela hala keeno oo galaal keeno, wata iyagoo dhahayeen ciidan Habar Yoonis ha laga keenay, ciidan Habar Yoonis diiday inay dhahaan ciidan gooni keena oo la yidhi halkaa ha laga keeno, ragna looma keeni kana looma waxayn ee bariis ha la keeno kana. Qof walba qofkiisa wuu caawimayaa. Qofkii dhiigla dumar dagaal ku socdo meel walba Soomaali taas weligeed samayn jirtay, wax cusub hadda maaha. Marka waa dagaalkaba xataa Gooja Caddaba weli lagamaba qabanba oo maba u dhowan. Bishii afraad iyo bishii shanaad bay ahayd. Hadda dib baan ugu noqonaya WhatsAppkayga. Waxaa lagu bixin jiray wax la qaranayo ma lehe. Jaamac Siyaad ahaan ayaa lacagta lagu dejiyey. Garaadka wuxuu ka wadaa marka dambe jifi gooni Jaamac Siyaad, jifi jifi gooni oo iiji walba oo Jaamac Siyaad ka mid ah, jifo walba oo Jaamac Siyaad ka mid ah ayuu garaadka u lahaa. Sidoo halgada sida qof walba loo ogaado Marka in reer walbaba siday maaragtay xoolaha ay uga jiraan halganka dhacdo, saasaa jifi jifi jaamicsan reer Warsame, reer Khayr, Maxamuud Cali, reer Maxala Caafi. Reer garaadku waa halkan, waana mar hore maba haba gooja cad waaba. Marka ninka waxaynaya dadka qofkiisa oo laga soo loo soo qayliyo adduunka loo jaahaysa adduunka oo kaalaya. Dee Soomaaliya meelo badan ba dagaal ka dhaco, dee United Nations yimaadeen, wax u qaybiyaan dadku, wax siiyaan, ama la yidhahdo dadkaasi meesha waxba ma yaalaan, ama maayarada iyadoo ay hadlaan ay dhahaan waxba ma yaalaan, waxaanu hayna male, waxna ceeb maaha, waxa way gu'i karaan, way imaan karaan, laakiin meelaha laga cabaadayo waa la yaqaanaa maayarka cabaadayo.
War maalin dhegeyso Dhegeyso walaa, dhegeyso walaalo, maalin dhaweyto maayarka Burco lahaaba, maayarka Burcaaba maalin dhaweyto lahaa. Haba ma hayno.
Waa haya.
Burco wax allaale wax noo gacantaan ku hayno noo jira, dadku way baktiyeen ayuu yidhi. Ku soconaada.
Haa, marka iyo dhakhaatiirta maaragtay Burcee privateka ahay, dadku lacagta soo gelin jireen ee imaan jireen, waa kuwa qaylinaya dhakhaatiirta privateka ahaa ee le waa la xiray ilaa 15 dhakhtar oo private ah. Malay maqlaa, Maxamedow?
Si wacan, si wacan, si wacan baa lagu maqlayaa.
Private ayaa xiran oo dadka gobolada SC meel walba Buuhood hadday talasaanta adigu ay deegaankan ay madaqadan ay reeraha kubo ilaa Muqdisho xitaa qaar wallaahi Muqdisho dhakhtar leh oo dhakhtar waaweyn leh ba hadday ba dadkan qaar u imaajin way different different wax bay ka shaqayn jireen oo qofku caafimaadkiisa meesha la dhaho halkaasuu qof kusoo dawoobay. Soomaalida waa taqaanaa, reer way aadayaan, way cararayaan hadduu fiican yahay, ma fahanti? Marka wixii oo dhan baa ka xirmay, ilaa wadaday ka xirmay, way qayliyeen kuwaas, waxay dhaheen dhakhataro badan oo private oo dad dibadda ka yimid ay samaysteen oo qalabka dibadda yaalo way naga xidhan yihiin. Burco laga qalin dukaamadii oo dheelkii markii laas laga yimaado Burco ee shabaq ee u malaynaya Habar Yunis leedahay, I think Habar Garxajis baa leh, ee shabaxle maa la oran jiray, ee weynaa, ee wax walba gawaarida ku degan jiray, cuntada macaan. Anigu waa jeclaa meesha, kaana waa xidhan yahay. Boqolaal kaloo dukaan oo maxaa rahdaa burta Shiikh agteeda ah, adigu qaylada meesha ka yeeraysa waa aragtay. Marka kuwa markayso dadka marka wax waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ugu daran qofkii asagiisa inuu qof kaleeto dhaho haa waa loo waxna. Annagu dhiirigelin baaban ka qaadnaaba garaadka ku garta halkaa inuu halganka kow ka yahay, inuu dadkiisa dhiirigelinayo. Waa garaadkii meesha idinku hayay, waa garaadkii meesha idinku maxaa la yidhaahdaa cunto siinayay, waa garaadkaygii aniga, waa waa dad ahaan waa isku xignaa, waa garaadkaygii, waa isagaa idinku hayay sharafta leh, waa garaad mideeye. Hadda ogaada inuu waxba idiin wadin, ogaada de inuu halganka gow ka yahay, uu dadkiisa ku leeyahay qof walba oo yahay intaa kusoo dhaqso. Dee waa qofka qofkiisii gubaabinaya. Hadda maxay gubaabadaasi dhashay? Goorta ahayd baa Maxamed ka sheegay inaa jifo walba iska daa jaamicsi marka hoos looga dhaco, hoos looga dhaco, nin iyo saddexdiisa wiil oo beesha reer Khayra intaasoo hub ay gataan. Iska daa Jaamac Siyaad kale, reer walba aabbo iyo toddobadiisa wiil baa kala soo degaya intaasoo huba. Halkaasay maraysaa maanta. Hadday buuqayaan reerkan dee nalagu soo taago un dadka kale, annagu system baa la dagaalamayna, reero systemka hor ordayaa jira oo qaylinaya. Ogaada garaad mideeye waa kii meesha idinku hayey, ha ninkii meesha idinku hayey way weelkii shalay idinku soo dhaweey ku xaara isaga daba horda de maxaad ka qaadaysaan? Wuxuu halkaa ku garta inuu isaga idiin soo jeedin, dunida intaa ku nooshiino idiin soo jeesan doonin, idina doonayn, uu halkiisiisa kow ka yahay, gubaabada gow ka yahay, guusha gow ka yahay. Haddaba ogaada midka Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku wareerayay dee wakaa garaadka dadkiisi dee dhaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Markaasna waa marka uu garaadku lahaa jife jife waxaa laga dhigaa hadda Jaamacsiyaad koraha laga baxo, jife jife maarata hoose oo weliba rays hoosa ha lagu soo hagaajiyo holahaas. Haye, marka kana fagaaruhuba ka yiriba Jaacsiyadow meeshii aan idiin diray taana waa xaggii hubka, ha ka muuqato, ha ka muuqato. Haddana waaba ka horeeyaanba meel walba, meel walba ayagaa ka horeeyaba jifo jifo. Marka waxaa la sheegayaa dee yaa lasku mashquuli meeshaan, mashquul maalinba laba wax wax laysku mashquulo. Soo layma maqlo, Maxamedow? Ma lay maqlaa, Maxamedow?
Si fiican. Ku soco.
Marka wax lagu mashquulo, noo mashquul, noo mashquul buu yiri, ma fahamtaa? Dadka yaan loo isku mashquulin meesha qaylada ka yeeraysa, cabaadka ka yeerayso, maxaa la dhiiggii xoolihii Dhulbaanta ku maqnaa waa loogyahay. Oog waa aragtaa, hataa idiin daari karaa haddaa rabtaan. Caylada ka yeerayso, sooley wuxuba sooley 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 bay leeyihiin. Haye, gabdhaha tigaa lagu qaadaa. Haye, biyo ma yaalaan.
Ambalaas male tigaa dumarka qad inuu soo celinay dhimantay kale lama oga. Maanaa ka yeersiiyey yaa leh maayarka oog haye ka sheekeeya yaa oog dega sheeko ka dhacay.
Goormuu Maantuu saa yiri, maantuu yiri saa. Salaamaya.
Maya, wuxuu yidhi, maxaa dhahdaa 4 bilood ka hor.
Haa, probably.
Waan hayaa, waatan waan daari karaa marka dambe kusoo qaato. Shadhow shaqadan dhamaynaya anaa daaraya de Maxamed waa ooge. Alow yaa la qaylinin maayarka oo leh maalin walba reer dhimanaya oon quda nafta ka dhacaysa ii yimaada meelaha ka yeersay maayarka mar dhow waan daari karaa. Waxaygu waa tusoo taabsiye meelba lama soo fariisto waxaanan hayn. Haye ooba necba inaan meelo la soo fariisto. Markaasoo kale wax qofka ku dacaadeyn kartaa de Ilaahay wuu keenaa wax la'aanta waa okay, wax way kaa dhamaan karaa. Dagaal baa la galay reer miyi kulligood Soomaali waa wada reer miyi. Adeer dagaal haddii la galo
Maxaabiisteeni baanu nii biilaynaa dhe maxaabiistooda ilaa hadda u biilay.
Waa la isgubaabinayaa, waa la naarka dabka naarka la iska kacayaayo. Waa waxaan ku iri yaa waa yaa loo seexan, waa yaa loo seexan anaaba idile. Ah, waa waraay yaa loo seexani tan maxaa sheegaysaan marka?
Gaad may diidayayaan, yaa loo seexan, gaad may diidayayaan.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum Maxamed, walaan ku salaamaya.
Soo dhawo xorriyey. Soo dhawaada.
Indhaha walaalo. May maasha Allah saa Foosiya sheegtay, Foosiyaaba dhamaystaba maasha Allah. Maanta hortay indhahaaba macalima Maxamedow, indhaha maaragtay baa macalina. Ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, madaxweynaha waa aragtay shaqaa socoto suu maaragtay marba meel uga degayo. Ma fahantay? Yacni dhaqaaluu ku socdaa bilaash iyo kuma socdo oo ya. Walaalaana dhamaysay hadalkaas codkaas garaadka wax hore buu ahaa.
Ku socda.
Haa, walaal, wax hore buu ahaa oo mar hore buu ahaa. Talabaad wax ceebaba muu dhihin, cidna waxba kamuu sheegin. Garaad dadkiisii la hadlaya, si sharfan ula hadlaya, cidna aan caayin, cidna yacni dee garaad si garaad u hadlayo reerkiisii guwaabsanaya buu ahaa. Wax loogu mashquulo ma ahayn. Laakiin taa waxaan ka leeyahay waan u garaabay maanta imse anagoo waxba baallahayga yaacay aanu dhahayno qalbadu jabnay. Maanta ani waa u farxay, waxaan is dhahay iska daa. Markaan arkay iyagoo faraxsan, waa dad Soomaaliyeed, ha iska farxaanay, ha nafisaan, nafisa waxa weeye.
Oo ku farxayeen idinkale mudda idiin daareed waxba baalaha iga yaacay.
Haa.
Garaadka naf ka dhiganayaan oo reerkiisa la hadlay.
Wallaahi haa, marka waxaan is iri ha iska nafisaan baan is dhahay, waa bila'aadan.
Garaad Garaad Cali wuxuu yidhi mataqaanaa Maxamedow, kaasaan kusoo xasuusta nafiskaasi. Markii la yidhi Etoobiya garaadkii lagu xiray, garaadkii garka dheeraa waa la xiray, suu yidhi nafis siyaasadeed weeye, daaye daaye ay maagaan.
Aad iyo aad. Ma hadda nafis siyaasadeed layskala gudub, waxaa la marayaa nafis shaqsi shaqsi baa la marayaa dadkan ilmaada reyaal. Maxamed adow, maasha Allah, wacyigelintaa wadaan aad baan maaragtay inagu hambalyeynayaa. Dadka walaal waa la program gareeyey, qolo kastana madaxdooda baa program gareysa oo shacabka madaxda maaragtay waa waxay ku shubaan ay waa siday ula dhaqmaan ay shacabkan waa in badan baa been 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 loogu shubay. Inaad kasoo faqdaan ya baan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay idankii wacyigelinta aa wadaan. Hadda wiilkii maasha Allah hadda cadeymaha soo dhigay afar maamul inay 2012kii Ingiriiska la yimi, saa loogu saami qaybsiga loogu sameysanayay. Yacni inaa waxyaabaha ka dhaadhicisaan dadkan tartiib tartiib maaragta. Cudurku wuu soo boodaa, caafimaadkuna wuu soo dhutiyaa. Sax, waan dareemi karnaa waa dad wax tabanaya, dad maaragtay wax tabanaya ahaayeen, laakiin meesha hadda annaga Maxamed naga dhahaan maaragtay garaadadayada, madaxdayada lana dhaho yacni cuqdad ha isku beerina, waxaan inagu khalaas yacni horumar lanoo sheegayo iyo inaanan dadka caayin, inaanan yacnihi ciil iyo cadho dadka lagu korinaynin. Xaggan ciil baa laga buuxiyey, cadhaa laga buuxiyey. Waad ogeyd maalintii odaygan Muuse Mideeyo qabsaday, awoowayaashiin baan layn jirnay, awoowayaashiin isagoo dhahaya buu soo galay odigooga oo wuxuu la soo galay dagaal. Marka dadka dagaal maskaxdooda laga buuxiyey waa dad Soomaaliyeed. Anigu cuqdadoodii ciilkooda kuma farxayo, waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo. Garxaajista waxaan leeyahay kole markaa qabataan Somaliland idinka qudhin way naga go-an tahee, firdhiyaa soo noqonayo iyo naga daaya ilma adeerayaal, maamulka ha la sameeyo, hore u socdaa in leeyahay.
Annagu taanu qabna walaalo marka hore marka hore maaha Garxajisku iyo Dhulbahanta dagaal kama dhaxaynayo. Hadduu yimaadana wuxuu ka shaqaynayaa inuu waxaan waxyaabaha xidhxidha inuu fududeeyo isku socodka dadka, jabhadaha dhammaystiro, uu ka kala qaado jabhadaha, kala fogeeyo ciidanka qarankee reeruhu xambaaranayaane meelaha la jiijiidanayana uu ka dhiga ciidan dadkiisa jecel oo dadkiisa oo shaqeeya.
Muhiimaddu waa kaas. Ma aha in madaxweynuhu intuu sidii Muuse intuu halkaa afar kaaro kuwii Siyaad Barre aanu kala hadhnay daasadaha ahaa ee kharaabka ahaa oo intuu saa isku foocaariyey isagoo afka saa u taagay, haa haa, waa boqorkii dagaalka, boqorkii dagaalka. Markii dambena uu ka soo cararay. Muxuu boqorka dagaalku ku hayn waayey? Aad uga cararaysa, maxaad uga carartay? Boqorkii dagaalka weeyaan baad tidhi, waanad carartee, maad istaagti? Ya adeer, maxaa isku taagay boqorka dagaalka? Waa inaad xamishaa oo istaagtaa. Haddaad carartid dee boqorkii dagaalka cidlaad kaga soo cararto, waxa lagaga hadhay nooha kaa wada reebtay, dhammaan nooha ka wada reebtay oo eryanaysa. Yaa adeer, marka ninkan aanu qabno ha soo dhow walaashay, walaa ila taayar taayar baa walaalnoo, waa halgamaa wey. Soo dhow walaal.
Waan dhaweyna adeer, ka sax.
Marka midaan odhanahayn waa boqorkii dagaalka, waxaa intuu daasaday is ag taagtaaga daasado dabxeeradaayo laga yaacay oo dowladdii Siyaad Barre 1972-kii laga cararay ayuu ku leeyahy oo boqorkii dagaalka intuu saa yidhi. Markii dambena fadalkuu tiiriyey, boqorka dagaalka waa inu ku hayaa yaa adeer. Marka waxaanu wadnaa aanu rajo weyn ka qabnaa haddiiba keeno imaba maaye inaanu ku duulin reerkaasoo caruur iyo maati aanu ku shiish baranoo. Dee Muuse hadduu yidhi inamadiisii shago qaran iyo futo qaran iyo futada ruuxa halkan lahaa ee sidaa u jaasiyey, hadduu yidhi Dhulbaanta ku shiish barta, kani odhan maayo Dhulbaanta ku shiish barta. Waa nin diblomaasiya, nin shiish bartayo, nin daadsaday sita inaanu hayn waanu qabnaa. Midaan kaga wanaagsanay reerahan kale indhaala aanu kaga wacanayna waxa weeye, waa reerka iyagu dhaqan buu leey, waa wuu qabtaa dadka, dhaqanka iyaga wuu qabanaya. Inanka iyaguna waa inaan wax maqlaya oo garanaya reerku inuu dee aan sidaas odhanahayn. Isha iskuma qabanno, isha intan saa nidhaahno hoosta ma gallo. Walla iman adeer, stop baa la odhanaya, waad qaldantahay yaa adeer. Ma waxaa 40 daasadooda laysku keenkeenay waxa lagugu dhiibay inaad dadka ku kibirtid ayaa intaas adeer, dadka intaasaanu dheerray dadka adeer, yaa adeer. Laakiin indha xuna intaan saa nidhaahno xagga hoose mari mayno oo dadka ku eegi mayno. Qofkii reerkaiyaga ka yimid dadka lagu eegi maayo, waa laga qabanay. Toos inta albaabka loogu garaacay laba 50 israacaan aba 60 Garxajisoo talaqabeenkii reerka ayaa albaabka garaacaya adeer. Aan boolis aqoon, cid hortaagan aqoon, balaayo aqoon baa albaabka saa u garaacaya, gadhow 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 gadhow. Ha adeer, soo kiciya inankii ilaa halkan ku jiray. Yaa maxaad carruurta ku laynaysaa adeer? Madaa yidhi carruur baan laynaya? Yaa madaa yidhi carruur baan laynaya? War wallaahi haddaad xabad aan maqalno meesha waa daafaysaa, mid kale aanu keenayn, adna waa daafaysaa meesha adeer bay odhanaya. Waa ka adeer. Dabeetana miiska caadi u fadhiisinayaan. Hadduu sare uga yaro kacay waa lagu celinaya adeer, dib u fadhiiso, dhag kursigaa la laakaysiinaya. Kaasaanu dadka kaga wacan lahay reerka iyagu kibirka inanka yara kibirka dadka ku kibra adeer lama ogolaado. Annagu odhan mayno managa garanayno afkii mana maqlaya waxa waar wuu ku maqlayaaye, adaa xun, wuu ku maqlayaaye adeer, adaa xun, aanay kaa gonay inaad inankaaga runta u sheegtid. Yaa ma inta halkaa timaada ta war waxaan le waa laysku keeno gurigiina kalameydaan imanay, waa wax laysku keeno inta iskugu wax gebigeeda waaba intaaba odayaasha dhaqankaa lagu yidhi har isku kale war wixii aanu dee aan isku keennay kaan u dhiibanay wuu la carar ula meel kalu la maray. Dee adeer anigu ma kuma ogoline, nala qabta ayay odhan lahaa. Ya saasuu odhan lahaa suldaanka guud ee Suldaan Xasan, saasuu odhan hadduu inankiisa u taag waayey ila inankii meesha isigu ma lahay oo dhaxal uma helin, wuxuu odhan lahaa waar kaala ila qabta reer Somaliland, inankii yaraa war u taag lahaa dadka waa ka ku kibriyey. Ya isagaaba tiisiiba laga qaado dee dabeetana isha intaasna wayna dheeryihin. Ilbaxnimada wax kale maaha, waa ishaasay saa odhanayaano shib waa aamusayano miiska hoos gelaya, dabeetana way la qabaan. Ya nin kibriyey baa leeyahay hadduu tolkii qaban waayo waxa waa kula socda. Marka ishaa ma naqaan mana qabno hadduu yimaado inuu ku dagaalamayo ciyaal yaroo dhulbaha taalayn doono. Wallaahi inaanan qabin, anigaygaasaa qabin, laakiin ma qabo, laakiin in la keenayaba ma ogolo, lama ogolo oo baha higlo Ma ogola. Laakiin tanu haynaana waxa weeye, waar haddii uu iman waayo kaas dadka aanu leenahay dadka ha ka nabad galaan. Heedhaadeer barti taanu garanay tii la garanaya lagula hadlaya marka. Oon oday taas haddii arrinkaana odayaasheeduna hoostay maraya oo ishay saa odhanaya, iyaguna ishay isku qabanaya. Ya dhowdhowda ma maqlayaan adeer. Maxaa dhacay? Shir baa halkan, ciidan baa la qaaday, dagaal baa dhacay iyo wax baa dhacay, maxaa dhacdhacaya ayay odhanaya. Waar halkana rasaas baa dhacday, waar qaar baa la laayay. Yaa maxaad tidhaahdeen? Waan isdhegatiraynaa adeer, waan isdhegatiraynaa, labadaasaanu istiraynaa, labadaasaanu furaysanaynaa. Dabeetana wax walba wax ma odhanayaa. Maxaa dhacay? Waar ciidan baa halkan lagu laayay, waar xaggana la yaacay, waar ciidan hubaysan, waar waxaas yaa. Labadaana waanu tiraynaa, labadaana cud baanu gelinaynaa. Dabeetana farsamada yar tay dhigayaan baanu dhigaynaa. Hadday diideen in la wixii dee ay tacaadiga.
Maxamedow, adaa ku wata ee aan waxaa dhacday aabiyo Suldaan Daawuud baa maalin dhaweyd aabbaan wareegsanay. Waxaan ku yiri, ka waran daynankan abtiga u hayn daase Suldaan Daawuud iyo odayga Muusana way iskaag dhowdhowyiinoo warka xaggaasuu ka yimaadaa moogta. Deetana wuxuu yidhi, abtiyaal absaas hortee u calaacalayaa baa layidhi odayga, abtiyaal, xeerkii raggaan dhaafay, waa aragtan sidan u qaawanahay, labaan idiiga fadhiyaa inaa shan dambe ii codaysaanan reerkaa soo sasabo oo ceebtaa dhacday aan maydho iyo in hal sano laygu daroon dagaal kala qaado. Adeer, waxaad qaadaysid ma jirta baa lagu yidhi, codna kuma hayno. Faysalo Garxajisaba cod uma hayna baa lagu yidhi, haddanu Daawuud nahnay. Markaa niyahow, waad ku gowracantay inaad doorasho qabatid, welibana si sharaf leh aad meesha u dhaaftid. Beenna kuu sheegi mayno. Meeshan jabhadaha is hor fadhiya baa lagu yidhi, jabhadii Dulmadiid baa meeshan joogta, dhagahooduna ma maqli karaan kordhin iyo Muusa soo noqday. Niyow, haddaad rabtid waddanka si sharaf leh inaan lagu jijiidin, waanu ku dhalnay, annaga waxba kuu qaran noo dhaaf, iska wareeji xilka. Dee haddii aad doonaysid intan reer Sheekh Isxaaq iyo intan hadhay inay gacantaada kusii duntana, labadaba adaa gacanta u haya. Reerkan labaa u taagan gacmood, mid waa mid cod inaad ku kala baxdaan, midna waa mid bay ku dhaheen inaad ku kala baxdaan qori. Reerkuna labadaba waa u diyaare. Intii hore gacantaada ku burburtay, reerkaasna waad islayseeno, way tegeene. Meelaad ku noqotid iyo meelaad ku tegtidba ma jirto. Dadkii waa nabaradii kabay bogsano, way wada bukaano, waa wada dhaawace. Niyo meeshaad iska joog baa lagu yiri, doorashadana si sharaf loo qabo. Dagaalka haddaad qaadaysidna cid ku hortaagan ma jirto. Hadda horena way iskaga kaa celiyeen, dee iminkana xaqa u hiilinaya buu aabba aan ku dhahnay buu yidhi. Xaqaasaa maxay haytay iyagana u hiilinaya, nin ardaagiis iyo dhulkiisa lagu qabsan maayo. Marka saasuu kashkashleeyay gebigiisiiba, salbabaq baa ku dhacayba. Inagu nin caadiyin moodayna uu salbabaqsay.
Habara waa taade, waa taade. Inanku waa kuwa inam carruurta. Suga, idinku celiye, suga, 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 suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wakaa amal sug. Wakaa inanku waa kuwa ciyaalkooda iskuulkay baranayaan adeer, waa kuwa adeer. Ha, waa bahashi, waa bahashi wey, bahashi wey adeer, waa bahashi adeer. Codkaan idin dallaaco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gabali baan tegaynaa meesha weliba dhakhtaryaasha iskuullada malnutrition. Dee hay'adda ambassador-ka ahay hoosun bay hayda, laakiin iminka officially markaa retire noqdo, waxay noqday inaan imaado wadankii aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan qaban karnaa, weliba dhalinyarada iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tag Gabilan si istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Wallahi dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu kusoo karay, ku barbaaray, mana ilaawo. Laakiin waxaa nagu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabano. Marka ani waxaan kamid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhalinyaradii, hadday noqoto, hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada. Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku biirin karnaa waddanka, maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jira dee meerka Gabileynu joogo oo dad badan kasoo qaadan doonaan.
Ma la odhan karaa Mo Farax mar hadduu orodkii ka fadhiistay wuxuu noqonayaa samafale?
Insha Allah waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan usoo qabanayo, maantun maaha, laakiin maanta waxaa la tusaa muuqdadii iyo wixii aan qabanay ilaa the last 5 years. Waxaan ahaa pastor Save the Children. Save the Children de ilaa iyo marka 5 sannadood ka badanba Way ku jirtay. Ha.
Waa ciyaalkeeraa Gabiiley, waa ciyaalkeeraa Gabiiley.
Madow Waynu ku soconaa haddaba, intaa waan fahmay.
Ciyaalkaadin yar ha dhammaystiraan, ha la arkaan.
Du hast ein großartiges, ein hochwertiges
Ku yar soconaya haddaba dee.
Ku soco dadkaasi beeraha loo dhisayaa, biyaa loo dhisayaa, dharkii bay xidhan.
Wabarakaatu. Halkaa waxaynu ka aragnay mashruuc NGO-ya oo Save the Children la yidhaahdo, adduunka ka shaqeeya oo reer quraati gacanta ku dhigeen ayaynu ka aragnay. Markhaati ma ka tihiin?
Ah.
Haddaba imika intiina dhiigga meesha ku jirto oo dhan waa inaad u qortaan, warqad u qortaan Save the Children ood u sheegtaan waxa meesha ka socda, because waxaas cadaalad maaha. Save the Children adduunka
Waa la keenayaa Gabiiley baa lala
Save the Children adduunka waxaa loo siiyey oo dadka mashruucyada loo siiyey maaha inaa reer quraata lagu naasnuujiyo. Save the Children waxa weeyaan waa mashruuc NGO-ya oo adduunka ka shaqeeya oo dee maaragtay cadaaliya, cadaaladnimo u shaqeysa. Marka waa in loo sheegaa inaa Mo Faarax uu cadaalad ku shaqaynayn, uu isticmaalay caanimadiisii inuu reer quraata mashruuca ku naasnuujiyo. Marka waxa weeye dulmigaa cad waa in laga dhidhiyo, ma aha in halkan laga qaylqayliyo. Waa inaad amisan, maxaa la yidhahdaa, admin maxaa la yidhahdaa, admin international iyo maxaa la yidhahdaa horta qolad maxay ahayd, ha UN-ta iyo maxay ahayd qolada la yidhaahdo admin maxay international, waxaan kaasaa la yidhahdaa. Waa inaa warqado loo qoro, waa inaa Google-ka aad gashaan, you have to Google. Anigu imika warqadii baan qorayaa, waan u dirayaa. Marka maxay ahayd, waa in loo caddeeyo oo la yidhaahdo this is what's going on, ma garanaysaa? Marka you're not doing any good to the Somali people, waqooyiga jooga. You're not doing any good because waxaad sameynaysaan wax weeyaan waa reer quraataad naas tuujinaysaan. Waa in loo diro warqad. Marka wallahi right now ninkaasi wuu isxiday, ninkaasi wuu isxiday. Wax allaale wuxuu isku taray ma jirto. Qabyaalo cad buu soo dhigay. Waxaan ognahay Mo Faarax reerkii ugu horreeyey geeyey Ingiriiska nin Muse Caraa buu ahaa. Because of him buu Ingiriiska ku tegay. Marka qabyaalad naguma jirna anaga, laakiin reer Muse Caraa baa soo koriyey Mo Faarax. Markuu leeyahay reerkeegii dadkii soo koriyey xitaa ma oga, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan waa la soconaa. Waxyaalo badan baa Garxajisa idinka maqan. Waxaad u baahantihiin dhagiina inaad furtaan, wax akhridaan, wax la baadho, search la sameeyo, waxyaalo badan, ma garanaysaa? Markaas qabyaalad cad buuna tusay. Wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dee nin caan oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, laakiin qabyaalad buuna tusay. Marka imika kiis ayaa lagu furayaa ninkaas. Wixii allaali
Waa in la ashkateeye wey.
Warqad Ingiriisa qori karoo dhan, admit maxay hayday, maxaa la yidhahdaa, Admin International maxay ahayd magaceedii, ii sheega.
Kal daran.
Ah, may Save the Children kaas waxaa maamula UN-ta iyo qolo la yidhaahdo waxa inkaas Admin International waxa inkaas la yidhahdo.
Balaag.
Anyway, marka warqad waa ina qolada loo qoro, UN-ta waa ina warqad loo qoro.
Sare arrinkaa
Captain Shire waa inaad warqad u qortid UN-ta. Waxaas waa inaad sheegtaan 10 qof hadday
Eray xataa waxaa lasoo qaataa de mashruuca qoomaluudnimada xataa way ku qaataan, soo ma ogi? Budgetka meel ay dhaafeen ma jirto.
International, Amnesty International waa inaad warqad u qortaan, waa inaad tirahdaa ninka caanka ah ee Mo Faarax, he's not fair to, maxay hayday, Somaliland people. Marka ninkaas waa inaad warqad qortaan. Isagaa is cadeeyey. Anuu dhibi mayso. Mid baa imka halkan igu soo qoray dhib ha u soo jiidin, dhib mayso. Isagaa dhib isku soo jiiday. Imika wuxuu yidhi 5 years hoos hoos baan u shaqaynayay buu yidhi, imikana waan cadaystay buu yidhi. Marka we have to do it.
Way aan
Waxaa samaysanaysaan guddi iyo dadkiina dibadaha jooga oo maaragtay aqoon-yahaniinta, guddi baa samaysanaysaan, looyaro inaa qabsataan weeye. Marka de Muusaan waxaan oo dhan ka dambeeya eeg de waxaa ka dambeysaa xukuumaddiina. Marka isagana sidoo kale aad ku furtaan dacwada inuu meeshan ku dhashay buu dhahay.
Adiga laftaada waa inaad samaysid because gobolkii xitaa gobolkiina xitaa up to now waa lagu qaadanaya.
Annagu kuma jirno xabiibti, ma samayn karno. Annagu maamulaa nahnay, saa u samaynaa ininka weeye hay.
Okay, Okay, laakiin markhaatiga waa inaad furtid. Anigu anaan maamul ahayn.
Waan soo sameynay Annagu gud samaysanay, looyaraan qabsanay, waan ka takhalusnay, hadda maamulaan nahnay, taa ku biyo
Walaal, waan ogahay, laakiin idinkoo haddana maamula, anagu waatan maxay ahayd idinla qorayna warqadaha marka lasoo diro, muxuu ahaa, waan la samaynayna.
Waan kugu raacsanahay aad iyo aad. Maya, anagu waxa weeye waan garab taaganahay.
Anagu Marka la yidhaahdo reerkaa maa la dhibay, reerkaa ma mutaaciya la dhacaya, yes baan oranaynay.
Markhaati baanu nahnay anaguna, of course. Wallahi
Yes baan oranaynay, of course.
Waa
8 bilood waan kala bax dagaalka, waan kala dhex baxnay, wax kale kumaan shaqaynaynba.
Waan ilowsanaa de, waa ilowsanaa walaalo, nin abaalgooda uu yar yahay, waa ilowsanaa.
Amnesty UN taan qoraynay, wax kasta waan tabinaynay.
War Sultan, waa ku salaamay.
Tuurayay oon cajaynaya wax kastaba. Idinkuna waa inaad xaqiina qabataan dee, ma garanaysaa?
Qaboojiya ka horreeya, soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Thank you very much.
Haye, waxaan siinayaa Qaboojiye. Qaboojiye, soo dhow. In badan buu Qaboojiye aamusnaaya, haddaanu seexan be. Qaboojiye ma joogo.
Ilbaxnimada, ilbaxnimo, ilbaxnimo, war ilbaxnimada Cid laga ilbaxsan yahay ma laha.
Ninkan yar dhegeysta.
Warsamaan siinaya. Warsama, soo dhow.
Waa ilma adeerayaal, waxa weeyaan magaca
Joog, joog, kumaa siin Abrisow, Abrisow, ugu yara dambe waxaan siiyey Warsame. Warsame, soo dhow.
War Sultan, horta waa ku salaamaya adiga iyo gabdhaha iyo wiilka kale haddeer meesha saaranba, ma garatay? Mashruucan dee waa aragnaa, odagu uu shantii sano ku shaqaynayey, uu hoos hoos u waday, waana caddaystay hadalkiisii. Laakiin waxaa alxamdulilah ah mar hadduu khudbadba sii daayo duuban oo laga hayo, isagaa markhaatigii isku furay. Waxaana inuku hadda ku miirsateene wax muddooyinkan iyo ilaa waayadan socday bay ahaayeen, laakiin layni tusayey dushana waxaa laydinka tusayey wax kale oo laydinka muujinayey, hoostana wixii dadbanaabaa ka socday. Marka waxaaba alxamdulilah horta isagu wuu caddaystay hadalkiisii, markhaati buu isku furay in waraaqaha la qoro, la geeyo London, dacwadda lagu furo. Intaa unbaa taallaa. Wuxuu ka dheefayo uun buu ka dheefaya. De maxkamadda Heegna waa tan Holan, laba tallaabay jirtaa. Sida uu u hadlay iyo sida uu wax u dhigayna iyo hadalkiisi duubnaa markii la geeyena, adar waa nin caana, adduunkoo dhan buu caan ka yahay, adduunka, Ameerika, Uruba, Aasiya, waa nin la yaqaan. Qofkaasoo kale qofkii wax duubi lahaa ama hoos hoos si wax qabyaaladaysan u bixin lahaa maaha. Kelmad kalena gabadhaas way ka dhawaajisa, waxay tiri mashruuc bay ku soo qaataan Araabsiyo, oo Araabsiyo mashruuciisa goormaa lagu soo qaatay? Khaniiskii ugu horreeyey oo TV-ga lahaa miyaan kii Hargeysa laga soo rogayay uusan hayn oo dadwadin
Aroortii waa fasax.
Caana, dad caana oo la garanaya baa waday oo keenay. War suldaankii xaguu aaday? Muxuu hadalka ii dhiibay iska tegay suldaankii?
Waa jooga, jooga, ku socona.
Suldaan, marka suldaan caddayntiisi isagu wuu haystaa. Waxaana inaadeer wax hore u socday bay ahaayeen. Maxkamadda Heegna waa tan Holland, laba tallaabay jirtaa. Fideoga duuban baa la geynayaa. Ninkan waa nin adduunka caanka ah, ma hadde nin yaroo Gabila iska jooga ama Hargeysa jooga ama ka yimi Burco. Adeer, waa nin dowladda Britaaniya u orda, waa nin ay iyadu xuquuqda siiso, waa nin malaayiin qaata, waa nin loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo meel kasta oo u baahan waddooyin iyo ceelal inuu ku bixiyo magaciisa. Laakiin hadduu yidhi dee 5 sana saa u shaqaynayo.
Exactly, u sheeg walaala Warsame, waxaad u sheegtaa inantii imika markii dhow la hadlaysay, wuxuu ku soo qaatay xitaa mashruuca ilaa Soomaaliya oo dhan buu ku soo qaatay mashruuca, because waa nin international ninkani.
Absolutely, laba calan buu sitaa.
Wuxuu ku soo qaatay Soomaaliya oo dhan inuu deegaan yar oo meesha ka mid inuu geeyo dee. Absolutely waa khalad. Taa waa in laga dhidhiyo, Soomaaliya oo dhan ka dhidhisaa.
Walaal, taasi horta waa sax. Idinkana mid baan idin leeyahay. War horta suldaanadii, suldaan meel madaxa meel ugu saraysan horta la taabtaa ma jirto. Suldaan, dadkan idinkaa wax laydinka weydii jiray, idinkaa ra'yi u ahaa, idinkaa caqli u ahaa. Wallahi Ilaahay baa iga hadlinaya, imana faaninayo. Waxa qofka bini'aadamka Ilaahay u dhaliyay, Ilaahay baa u dhaliyay inaadeer. Hadday dulqaad tahay iyo hadday caqli tahay, waa dadka Hargeysa keenaya khaniisiinta oo mashruuca ku qaadanaya. Ma nin karxisa khaniisa Hargeysa keenay mashruucii ninkii TV-ga oo khaniiska oo TV-yada lahaa adduunka Islaamka oo dhan laga diiday, kii Hargeysa yimi soo maaha? Yaa waday? Waa la iska wada garanaya.
Walaa nebiga ku Walaal Warsame, iga raalli haw inaan kaa dhex galay.
Ilaa dad wadanka
Walaal, waad socon doontaa. Nebiga ku salli. Walaal, meeshan Garxajis 60 sannadood waxba kama ahayn, waxba yaan anagu is ammaanin. Reerkani 60 sannadood khuuray ku jireen.
Khuuray ku jireen, beri hore seexseexdeen, qaar waa la seexay, qaar dumar baa la siiyey. Reerkani 60 sannadoodba may jirinba. Iminka asxaabulkaaf ma maqli jirtay? Asxaabulkaaf baanu ahayn, iminkaan soo yar toos toosnay, in yaroo indhaha yar kala qaadqaadnay moogti magarata. Marka asxaabulkaaf ayaanu hayn walaal, meesha waxba kamaanu hayn anagu.
Maya, inaadeer waa sax, laakiin salaadii salaad walba xilligeeda tukadaa, waqtigeedii baa maanta haysataan, jaaniskeedii baad joogtaan, xilligeedii baad joogtaan. Caqli iyo talo ay u baahan tahay, ma garatay? Wax walbana laydi tusiye de idinku caqli ku dara, rag iyo dumar, waa intaa un, wax kale oo yaallaa ma jirto. Ninkanna wallahi in meel looga soo wada jeedsado oo la dacweeyo xaq buu u leeyahay. Waxaan uu bixinayo isagu malaha. Laba calan buu ku ordaa, mid waa calanka Soomaaliya, midna waa calanka Britaaniya. Wixii wax ku qaataana waa labadaa. Miyuu gaarsiiyey Soomaaliya? Jifidiisii buu u geeyey, gurigiisii buu geeyey.
Waa maya. Taasi waa maya, waan kugu raacsanahay Warsamow.
Okay, in la wada dacweeyo xaq baa loo wada leeyahay, oo la yidhaahdo ha u wada geeyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, inuu gurigiisii geeyey, inuu codka isagu duubay, isaga caddayn isugu filan. Waana in islaamaya
Lacagta bixiyena waa in laga soo celiyo.
Waaba sidaaba de, war kaleba ma jiraba de, laakiin haddii
Waan kugu raacsanahay, taa waan kugu raacsanahay.
Haddii loo aamuso oo dadka qurbaha jooga u aamusaan, siiba dadka qurbaha joogaa dacwey kara, dadka qurbaha jooga baa dacwey karaa, iyadoo aan laga dacweyn Ingiriisku jooga baa wax laga dacwey karaa. Maxkamadda Heego laba tallaabo jirta oo fideogiisa iyo inuu nin caana yahay iyo inuu cunsurinimadaa ku kacay haddii laba yidhaahdo iska daa wax kale, cunsurinimadaasuu sameeyey, gurigiisiibuu intuu tegey waxaa geeyey. Waana ninkaa caankaa, waa ninkaa orodyahankaa, waa ninkaa waddanka u orda, waa ninkaa Soomaaliga. Intaa keliya ku filan. War caddaynna waxaynu ku filan waa kan fideogiisi. Wallaahi maxkamaddu way xukumaysaa, wallaahi ganaax bay ku xukumaysaa, wallaahi weli baan maray. Waana in islaamayaa.
Way hani baan siinay, hani soo dhow.
Wala hadha markaynu dacweyno maana cadaanku Soomaali Soomaali inuu arkin aan odhanayn dee Soomaalin baad u geyseena nagala taga ilaa cadaan iyo Afrika ilaa astaan kale laynagu kala garta malehe.
Madi haniyey saa u hadlin cadaanku.
Ma waa sida aragtidayda walaalo de.
Mar kastaba eeg, cadaanku mar kastaba waxa fraudka la yidhaahdo way kasoo horjeedaan. Waxaan waa fraud.
Ani waa kalarkaas iyo Soomaaliya marka la dhaho Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed.
Markuu applicationka samaynayey wuxuu ku qoray inuu si cadaalada u qaybinayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waxaan xeer Cadaanka xeer bay ku socdaan walaalo.
Ha inaad dhegeyso. Iyo dhegeysta, anigu waa saan u arka, moogtay Sahraay? Anigu waxaan u arkaa qofku iminka markaynu Laascaanood soo dagaalkamuu dhicin, Soo Siyaad Bare iyo Soomaali ismay laynin. Dee adduunka meel inta lagu qabtay bandhig lagaga dooday ma jirto laba wadan baa islaayay. Wuxun baa la xisaabiyey imisaa ka dhimatay, haa intaasaa ka dhimatay, haa intaa Arab isku dhiiqaaya, intaa boorashka u geeya. Marka dadkii shalayba saa ina lahaa, maantana ina odhan maayaan baan filayaa reerbaa wax loo diidayo, jufadaasaa wax la siiyey. Marka waynu ku xiiqana cadaanka Soomaali Soomaali buu yaqaana, hayna xijinina lacagtana haynaga dhamaynina, meeshan un aynu ka badbaadino un rejiimkan un aynu la dagaalano. Waayo de wayna la yaabayaan, aduu soo Soomaali mati hadda war walaalkaabaa ku cuna tag bayna leeyihin, laakiin innagaa layna rabaa inaynu ka qabanno, aynu cadaalad samayno.
Yey, wax kastaba laguma sheekeeyo dee. Tani ma aha
Inaa waa opinionkayga de Sahray.
Tani Soomaaliya eeg, ay sii dhegeysano Somaliland iyo waxaas maaha. Tani waa mashruuc lagu soo qaaday ummad Soomaaliyeed iyo masiirkooda.
Dee ummadii un baa la siiyey, ummadda Soomaaliyeed maalin
Taana waxaa lagala xisaabtamaya lacagta xaggee martay baa lagala xisaabtamaya. Where is it? Waxaa laga
Gobolada waqooyi baa cunay lacagtaasi, allay arxamay naga daynaada, wixii dambe waynu qaybsanaynaa.
Waa inta ujeed ina kaan dhibno Warsabaa ku soco idhahdeen, Warsabaa garanaya xeerarkan iyo waxaani.
Waxaan u malaynayaa
Xorriya, xorriya siinaya, xorriya.
Maxamed, aad umahadsanta walaalo. Ani waxaan u malaynayaa mashruuca inuu Gabiley kusoo qaatay keliyaan u malaynayaa, waayo wuxuu dhahayay meeshaydii aan u dhashay. Dee saa iskugumuu kalsoonaadeen inuu u hadlo oo dhaho meeshaa ku koray qof walba uu jecel yahay, inuu saa hadalkiisa ku jira baan u malaynayaa.
Saas yidhi, wuu yidhi, wuu yidhi, wuu yidhi.
Ha, marka anigu waxaan u malaynayaa ninkani inuuba dadka ka
Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin baa
Inuu haa soo dhawa Cabdikariin, inuu ka shisheeyo oo ka sokeeyaan u malaynayaa, oo uu Gabile bes kusoo qaatay baan u malaynayaa, waayo dee suu iskugu kalsoon yahay oo u leeyahay meeshii qof walba meeshuu ku dhashay wuu jecel yahay, wuuna abtirsaday ninkani.
Waa
Marka haa, ku socdo.
Horta lacagta wuu qabyaaladeeyey. Aan halkaa markuu soo noqda wuu qabyaaladeeyey, laakiin wuxuu kusoo qaaday Soomaaliya.
Gaar ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan inuu maraa ninkan loogu talagalo, de waa nin international ah. Markii saas loogu talagalay xaafadiisii buu u geeyey. Marka waxaa laga rabaa dadka gobolada waqooyi degan inay dhiigga isku kiciyaan oo rajiimka meesha ka xoreeyaan, siday dadka cadaalad ugu qaybiyaan, qaadhaankan adduunka kasoo qaadano. Ku socda.
Axmed baa soo dhawow, Axmed soo dhawow.
Cabdikariin iga horeysay, Cabdikariin.
Cabdikariin soo dhawow.
Anuu cabaar baan dhegeysanaya, oo sheekadan la soconaya.
Haa, war Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Akhyaarta nala saaran, Sahro iyo Xorriyo iyo Hani iyo Axmed iyo Warsame iyo inta hoos naga dhegeysanaysa waa salaamayaa. Dhammaantiin. Maxamedow, waxaan filayaa haddaan soo galay, bal wixii su'aala ma garanaysaa mawduucana iga dabageey. Ha. Maxamedow, wixii su'aala waxa weeye haddaan soo galay laftarkaygu oo waxa weeye mawduuca waxaan malaynayaa waa iga yara horreeye.
Garaad Jaamaca meelaha la wareejinayay baad aragoo la leeyahay wuxuu keenay oo
Haa. Maxamedow, haa, ilaa iyo xalay waan arkayey ilaa iyo saaka. Horta fideogaasi waxaan u sheegayaa dadka fideo cusub maaha. Codkaasi waa cod bishii 10aad iyo bishii 11aad meelaha weye. Marka qoladii heegada ahayd baa waxa weeye Facebooka soo gelisay, iyagaa wareejinaya, waxay leeyihiin nimankii halkaa joogay oo Dhulbahantaha way gaajoodeen, way iska soo noqonaya, waxbay akhriyayeen ilaa iyo maanta. Marka annaguna Garaad Jaamac de sidaa iyo si ka adag buu ku hadlaayo. Anugu waxa weeye de waa nin ma garanaysaa howlkarmeeda oo dadka loo doortay oo isina isinkuna de ehelkiisa si walba wuxuu doono ugu sheegi karaa. Marka anugu hadda umaba arko, ma garanaysaa, hadalkiisa haddaan si walba ka eego wax qaldan oo ku hadlay male.
Ma ka hadla.
Marka nin reerkiisii gubaabinaya unbuu ahaa. Waxa weeye laakiin halka dhibaatada jirta waxa weeye dee qolada heegada ahi waana soo eegeysaa iyagu. Waxaan u malaynayaa de halkaas uu layrku kaga dimay, gaadhiguna kaga baktiyey. Dee camal aan annaga ahayn male, ma aqaan, ma nafis bay ka helaan. Waxa weeye waa bishii 11aad iyo bishii 10aad ee sanadkii hore, dagaalkii Gooja Cadde markuu dhammaaday kabacdi, oo xitaa dee wax badan aanay noo dhisnayn, wax badan aanay jirin ba ahayd markuu uu hadlayay. Haddaad eegtidna waxaan u malaynayaa dagaalku intuu socday meel la yidhahdo Gulwadaha hadda ka hor mar buu ka hadlay, hadalladiisii buu hadalkaasi daba socday. Waa bishii shanaad markuu dagaalku socday oo weliba ciidan halkaa yimi, ma garanaysaa, lagu soo dhaweynay. Marka hadda anigu ma arko, ma garanaysaa, dee qoladaas hadday nafis ka helayaan iyagu dhinaca ay rabaan ha u wadaan. Waxyaabo badan ay isku dardarsadeen waa jiraan. Marka niyow anigu Maxamedow horta qoladaas waxaan aaminsanahay dad caadi uma haysano oo niyow waxa weye dee qof ah haddeer islayseen oo ilaa iyo maanta waxa weeye ku daba taagan oo khiyaali ku nool, way iska soo noqonayaan bay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin way gaajoodeen, mar waxay leeyihiin meesha waa lagu bakbaktiyey, dadka waa gaajaysan yihiin. Wax bay akhriyaan uun ma fahmayo oo wax badan oo dee kaalama hadlay.
Maxaa ka soo gelaya?
Maxamedow, wallaahi dee idinkaan idin weydiinayaa niyow, macnaha ma dadkoo dhan baa waxana mise waa kooxdan meeshan joogto oo TikTok oo anigu wax hadda dee bal dad caqli leh baynu nahay. Walaal Maxamedow, maxaa horta dadka waxaan ka soo gelaya waxaan ay akhriyaan, waxaan ay shubayaan ee waalida ah? Bal adigu dhinac u qaad.
Haddii lixda u gal, haddii maanta dhan halkaa la taagnaadaan Dhulbaanta.
Waar waa idin salaamayaa dee. Suldaanka waa salaamaya.
Ha, soo dhow, soo dhow.
Soo dhowow, soo dhowow.
Adiga iyo asxaabtaba. Dee anigu wixii runi baan idiin sheegayaa inaad mala qurbaha baa iska joogtaan.
War waa ninkii qaali.
Waa iska qayla.
War lixdow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa ma maqlaysaa dee?
Ninkaasi waa nin Haa, dee aan dhameeya inaad armaad isugta aan dhameeya.
Ha ha.
Ku soco inaad wey ku soco.
Soo dhameeya.
War waa ninkii Baabulaahi codkiisa lahaa, nin magacii ugu qornaan jiray muxuu ahaa? Mujaahidna maahan, muxuu ahaa?
Waa garanaya.
Aad u weyn. Marka Maxamedow, waxa weeye qoladaas niyo heegada ahi dad caadiya maaha, bal ha isaga nafiseen waxyaabaha islaamaha Hargeysa jooga ee Jigjiga yara jooga ha u shideen, ha yidhahdeen reerka waa cadhooday, way iska soo noqonayaan, ha ugu sheekeeyeen. Dee iska nastaan leeyahay walaalayaal. Waxa weeye halkaas waxba idinkuma yaalaan. Dadka halkaa wada deganna waxa weeye Nin jifadiisii hoosaysay la hadlayeyna wax idinka galay male. Ha canaanto, wuxuu doona ha u sheego. Annagu taana waa ka saarnaa, taana waa dhegeysanaa. Marka waxba idin tari mayso. Waxa weeye hadda qoladaas unbaa Facebooka wareejinaysay, dee waxba kuma dhex jiraan erayadaasna. Wixii uu ka hadlay garaadku waa waxa weeye hadda wixii jiroo dhan ninkii sameeyey buu ahaa, ninkii gobolka Sool joogay, shirkii qabtay. Ma garanaysaa dee garaad nagu qaaliyo wey hadda hadalkiisa iyo ma garanaysaa hadalkuna maba sirba ma ahaynoo de anugu codkan waxa weeye muddo dheer ka hor baana waa goormo, waa bishii 11aad bilowgeedii, ma garat, waa 8 bilood ka hor. Marka ha iska soo quftay.